Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan daawadayaasha, ardayda, waalidiinta iyo cid kastoo igala socota TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa waa maadada xisaabta ee fasalada sideedaad. Halkan casharka inooga baxaya waa fasalkii toddobaad, laakiin ardayda loogu talagalay waa ardayda fasalka sideedaad. Cutubka aynu ku guda jirnay wuxuu ahaa cutubkii cabirada. Casharkan waa casharkii 13aad. Casharkan gudihiisa, insha Allahu tacaala, waxaynu ku qaadanaynaa halbeegyada mugga. Halbeegyada mugga haddaan idin xasuusiyo, casharkankii ka horreeyey waxaynu soo qaadanay sida loo helo mugga. Qaacido guud oo mugga ah ayaynu soo qaadanay oo odhanaysa mugga waxaa lagu helaa bedka salka oo lagu dhuftay jooga. Marka markaan ku leeyahay bedka salka, dhululubadu waxay leedahay sal bay leedahay. Salkeeda inta bedkeeda la raadiyo ayaa joogeeda lagu dhufanaya. Waa inagin yidhi bedkeedu waa pi times gacan la laba jibaaray, kadibna jooga ayaa lagu dhufanaya. Laba jibaaranuhu isaguna sal buu leeyahay. Salkiisu waa dherer lagu dhuftay ballac. Dabeedna markaad salkaa bedkiisa hesho kadib waxaad kusii dhufanaysaa joogiisa ayaad kusii dhufanaysaa. Sidaas si lamida saddex jibaaranaha oo isaguna ahaa ka dhinac walba isku leeg, waxaynu idhi dhinac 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 ama dherer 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 maadaama wada leeyahay, bedka salku waa dherer dherer lagu dhuftay waa dherer la laba jibaaray, joogiisuna waa dherer markaas ku dhufato waa dherer la saddex jibaaray. Sad jibkuhuna waa ka aan hore u sheegnay, aan saddex jibaaranaha aan ku qalday. Marka muhiimaddu waxa weeye dhammaan mug markaad raadinayso, mugga oo dhani waa bedka salka oo lagu dhuftay jooga. Haddaba waxa muhiima mugga qaacido uun muhiim ma aha ee waxa muhiima halbeegyo lagu cabiro ayuu muggu leeyahay. Marka halbeegyada ardaygu inuu garanayo ayaa loo baahanyay. Halbeegyada mugga ee lagama maarmaanka ah ee la adeegsado, halbeegyo fara badan baa la adeegsadaa. Qaar daily baa loo isticmaalaa, maalinla ayaa loo isticmaalaa. Qaarna waxa laga yaabaa inaan inta badan laba isticmaalin. Kuwa la isticmaalo waxaa ka mid ah halbeega liter baa ka mid ah. Liter ayaa ah halbeega la isticmaalo. Halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ah milliliter baa ka mid ah. Milliliter waad maqasheen inta badan iyadoo la isticmaalayo, milliliter iyadoo la isticmaalayo waad maqasheen. Halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ah centimeter cubic ayaa ka mid ah. Centimeter cubic baa ka mid ah. Halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ah meter cubiga laftarkiisa ayaa ka mid ah. Dhammaan halbeegyadaasi waa halbeegyada loo isticmaalo mugga, oo literka dee l un baynu inta badan isaga soo qaadanaa, milliliterkana ml baa loo soo qaataa, centimeter cubicna sa ma saddex jibaaran. Laakiin waxyaabaha inta badan aynu u isticmaalo waxaa ka mid ah meelaha ay ku qoran yihiin biyihii oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah dawooyinkii oo kale loo isticmaalayood ku aragteen. Marka maadaama oo meelaha faraha badan loo isticmaalayo, inta badan qaabka loo qoraa waa qaab Ingiriisiya ayay u yaro qoran yihiin. Innaga sa ma saddex jibaaran bay noogu qoran tahay, laakiin cm saddex jibaaran ama cm cubic ayaa loo qoraa. Meter cubic isagu waa m cubigaas ayuunbaa loo qoraa. Marka halkaa qaar badan isaga mid baynahay, qaarna waxa laga yaabaa inaynu ku kala duwanaano ayaa qaarna suuragala. Marka waxaan runtii idinkula talinayaa halbeegyada dhammaantood inaynu xafidno, waayo maalin kasta mugga biyuhu waa wax keliya ee nolol maalmeedkaaga soo mara. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, caagada biyaha ah, caagadaha biyaha ee aynu cabnaa matalan.
Kuwa ugu badan waa caagado yaryar, caagado dhexe, caagado waaweyn. Waxaad aragtaan iyadoo lagu leeyahay caagadaasi waa 750 mililitr layna leeyahay baad aragtaa. Waxaad aragtaa iyadoo lagu leeyahay caagadaasi waa 1 litir. Waxaad aragtaa iyadoo lagu leeyahay caagadaasi waa 500 mililitr ama waa 250 mililitr. Maxay waxaan oo dhani yihiin? Waxaan oo dhani waa halbeegyadii muggaa la isticmaalaya. Waxa dadku ay ku kala socdaan ee wax lagu kala saaraana waa halbeega, maaha nambarka, maaha tirada maaha. Tiradu waa qiyaastii, waa loo baahan yahay, laakiin waxa lagu kala socdo ee dadku ay ku kala adeeganayaan ee ay ku kala beydhayaan wax weeyaan waa halbeega weeye. Halbeegaasi haddii miisaan iyo laga hadlayo culays, waa kilogram, gram, miligram, grami ayaa laga hadlaya. Haddii laga hadlayo mug iyo wixii la xidhiidha, waa litirka, mililitirka, centimeter cubiga, halbeegyadaasay noqonayaan. Haddii dherer iyo wixii la xidhiidha laga hadlayo, waa mitir, centimeter, kilometer, waxaasay noqonaysaa. Haddii laga hadlayo masaafo, haddii laga hadlayo waqti iyo muddo, haddii laga hadlayo, waa saacadihii, waa daqiiqadihii, waa bilihii, waa sanadadii. Marka mid kasta waxaa la sheegayaa maaha tirada ee waa halbeeg. Mid aanay tira la soconna ma jiro. Oo tusaaleahaan mugga marka aynu ka hadlayno, dee waxaad odhanaysaa 1 litir, hal waa tiro, 2 litir, 3 litir waa tiro weeye. Tiradu waa tii nambarkii wax lagu kala garanayay. Masaafada marka aad ka hadlayso, gaarigu wuxuu socday 10 kilomitr, magaaladaasi waxay inoo jirtaa 200 kilomitr. Kilomitrku waa halbeega wax lagu kala saarayo, laakiin labada boqol waa tiro. Tiradu mid ay ka maqan tahay haba yaraatee ma jiro. Muhiimadda waxa la saaraya laakiin waa halbeega. Haddaad ka waran gaarigaas wuxuu socday 200 tiraahdo, labadii boqol maxaad uga jeedaa? Ma kilomitr baad uga jeedaa? Ma mitir baad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa inuu waadix noqdo waxaa ka dhigaya waa halbeega. Haddaad tiraahdo subag baan sitaa 20, 20 maxaa laga garanaya? Waa tiro haa, inuu tiraya waa la garanaya, laakiin 20-kan maxaad uga jeedaa? Waxaa la garanayaa markaad tiraahdo ama 20 litir ama 20 mililitir, markaad halbeeg raaciso ayaa la garanaya qiyaastii. Haddaad tiraahdo waxaan sitaa sonkor 10, la garan maayo, laakiin markaad tiraahdo 10 kiilo ama 10 gram, si fiican baa loo garanaya marka waxaad ujeedo. Marka halbeegu waa waxa xadidaa waxa aynu u baahannahay ayuu xadidayaa. Marka mugga halbeegyada u gaarka loo isticmaalo ka ugu caansana waa litirka, ka labaad ee la isticmaala waa mitir cubiga, oo mar kasta oo qasabada biyaha la qorayo waxaa la adeegsadaa mitir cubic baa la adeegsadaa. Marka ka labaad ee kusoo xigaa waa mitir cubiga, kas kuwa kale la isticmaala waa mililitirka iyo centimeter cubiga. Weli inta badan arki maysid iyadoo centimeter cubic la isticmaalayo, ama aad buu yaryahay, laakiin mililitirka in badan baad arki. Sababta waa maxay? Sababta halkan aad ka ogaanaysaa isku bedelka ama isbarbardhiga cabiradan ayaan qaar kamid a halkan kugu siinaya. Waxaad ogaataa halka litir waxa uu u dhigmaa 1000 mililitir buu u dhigmaa. Waxaa kaloo ogaataa isla halka litir wuxuu u dhigmaa 1000 centimeter cubic buu u dhigmaa. 1000 centimeter cubic macnaha waa centimeter la saddex jibaaray baa laga wadaa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in mililitirka iyo centimeter cubigu ay isleegyihiin. Marka waxaan odhan karnaa halka mililitir waxa uu leegyahay 1 centimeter oo la saddex jibaaray buu leegyahay. Labadaa cabir waa laba cabir oo isleeg. Marka dadku waxay ikhtiyaar u haystaan kay doonaan inay qaataan. Sidaa daraaddeed baanaad arkayn inta badan centimeter cubic iyadoo la isticmaalayo, laakiin aad arkaysa iyadoo la isticmaalayo mililitirka. Marka ka loo badan yahay waa mililitirka ee ogsoonow. Okay, halka mitir cubic wuxuu u dhigmaa 1000 litir buu u dhigmaa. Halka mitir cubic isaguna 1000 litir buu u dhigmaa. Labadani iyagu waa laba halbeeg oo aada loo isticmaalo. Saddexda halbeeg markaa ee inta badan kugu soo noqnoqon doonaa waa mitir cubiga iyo litirka iyo mililitirka. Saddexdaasaana isticmaalkeena nololeed u badan oo aynu maalin walba habnololeedkeena ku isticmaalnaa. Waad aragtay caagada biyaha aynu cabno 750 mililitir weeyaan baa lagu odhanaya, ama waa 1 litir baa lagu odhanaya. Waa daily use, maalin walba waynu la kulanaa. Marka waxa ugu badan ee aynu isticmaalaynaa waa mililitirka iyo litirka ayaynu inta badan isticmaalaynaa. Waay, bal cabiradan qaar kamid ah aynu ku shaqayno oo tusaaleyaalna aynu kusoo qaadano. Waxaa lagu yidhi soo saar mugga taangi dherarkiisu yahay 1 mitir. Waa tusaale.
Bal waxa lagu yidhi soo saar mugga taangi dherarkiisu uu yahay 1 mitir, ballaciisuna yahay 0.5 mitir, joogiisuna yahay 0.5 mitir. Mug baa laynaga doonayaa. Marka muggaa maxaynu odhanaynaa marka aynu soo saarayno mugga taangigaasi? Waxaynu leenahay horta taangigu mar ogsoonow, mar haddii lagu siiyo dherar iyo ballac iyo joog, shaygaasi waa shay afargeesa, waa sadjibke. Mar haddiiba dherar iyo ballac iyo joog lagu siiyey oo aanay saddexdaasi isleegayn, waa sadjibke, taa ogsoonow. Marka waxaad leedahay muggaasi waxaa lagu helayaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Ka ugu horeeya dherar iskaga qaado, cid kuu diideysaa ma jirto, waa 1 mitir. Waaba lagu siiyeyba oo dherarkii waxaa lagu yihi waa 1 mitir, ballaciina waa 0.5 mitir, joogiina waa 0.5 mitir. Isku wada dhufown: dherarkii waa 1 mitir, ballaciina waa 0.5, joogiina waa 0.5. Saddexdoodaba isku dhufo. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waxaa halkaa kaaga soo baxaya 0.25 ama 0.250, sidaana waad u qori kartaa, oo mitir cubic. Waayo waxa isku dhacay waa kana mitir buu ahaa, halkuna mitir buu ahaa, point five kana mitir buu ahaa, point five kan kalena mitir buu ahaa. Saddexdoodii markaad mitir mitirkoodii isku dhufato, waa mitir cubic ama mitir saddex jibaaran buu ku noqonaya. Intaasi waa marka aynu soo saarayno keliyata mugga. Muggaasi ma u bedelan karnaa liter mase u bedelan karnaa mililiter? Su-aalaha sida laynoo weydiin karaa waxaa ka mid ah: imise litro biya ayuu taangigana qaadaya? Su-aasheedu waxa weeye, su-aal labaad baa halkan kaaga raacinayaayo, isla taangigaa 0.250 mitir cubic qaaday imise litro biya buu qaadaya? Wuxuu qaadayaa baan leeyahay. Su-aasha marka aan b ka dhigo, markaan liter u bedelayo anigoo isticmaalaya xidhiirka labada u dhexeeya, haddii halka mitir cubic uu ii ahaa 1000 liter, 1000 liter, inta ii soo baxday oo ah 0.25 mitir cubic, imise liter bay ii noqonaysaa? Qaabkaasaan odhanaya. Mitir cubigyada ayaan meesha ka saaraya, waayo waxaynu ku guda jirnaa waa isku bedelka cabirada un. Halkii x-tu way isku dhici doonaan sidii macruufka ahaan jirtay, waa x baad u qaadanaysaa, waxay kuula mid tahay 0.25 kana 1000 baad ku dhufanaysaa, waa 0.25 lagu dhuftay 1000 ayaad oranaysaa. Marka macnaheedu halkaa waxaa kaaga soo bixi doona 250, waayo kow, laba, hal eberna uu kusii biirayaa, waa intaasoo litir. Taangigaasi waxa uu qaadayaa 250 litir oo biyo ah ayuu qaadaya, oo markaynu litir u bedelano. Waxa kale oo iyaduna meesha inoo taala, mililiter ma u bedelan karnaa? Mililiter ma u bedelan karaynaa? Haa, mililiter waynu u bedelan karnaa, oo waxa weeyaan isla nidaamkan ayuunbaad sii raacaysaa uun. Marka nidaamku ma kala duwanee, waa isku wada mid unbuu ku ahaanaya. Bal haddaba adiga ayaan ku weydiinayaa laba kamida shayada aad taqaano adigu, oo ah saddex jibaaranihii iyo sadjabkihii, oo ah kuwa inagu soo noqnoqday, bal inaad muggooda raadiso qaar ka mid a. Halkan bal matala waxaan kugu siiyey sadjibki ayaan halkan kugu siiyey. Tusaalena ha ahaato, adiguna ka shaqee. Su-aal baan laakiin marka hore kaaga dhigayaa si aad adigu uga jawaabto. Sadjibka ayaan halkan kugu siiyey, saddex jibaaranaan ujeedaa ayaan halkan kugu siiyey. Saddex jibaaranahaasi dherarkiisu ama dhinaciisu waa 2 centimeter cubic, waa 2 centimeter cubic. Saddex jibaaranahaasi bal soo saar muggiisa. 2 centimeter cubic aanan ku odhanine, waa 2 centimeter. Mugga markay gaadhaa cubic ay noqonaysaa. Bal saddex jibaaranahaa soo saar muggiisa. Maadaama oo uu saddex jibaarana yahay, maxaad samaynaysaa? Ma waxaan odhanayaa nambaro kalean ka fikiraya? Lagu siin maayo wax kale, keliya waxa lagu siinaya saddex jibaarane dherarkiisu waa 2 centimeter, soo saar muggiisa lagu yidhi. Maxaan leeyahay? Maadaama oo ay qaacidada mugga saddex jibaaranuhu ii ahayd inaan ilowna looma baahnaa, dhinaca lagu siiyey oo la saddex jibaaray uun keliya taasunbay noo ahayd. Waxaad odhanaysaa dhinaca layna siiyey waa 2 centimeter oo la saddex jibaaray, 2 centimeter oo la saddex jibaaray. Markaan laba saddex jibaarno, halkaa waxaa inooga soo baxaya laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba. Macnaha saddex jibaar waa inaad saddex jeer isku dhufataa loo baahan yahay. Saddex jeer marka aynu isku dhufanno waa 8 centimeter Saddex jibaaran ayuu kuu noqonayaa. Marka isagana qaabkaasoo kale ayaad u raadinaysaa haddiiba lagu weydiiyo. Okay, adiga ardayow, waxaad raadisaa laba saddex jibaarane ayaan adigana ku siinayaa. Waa su-aal labaad, laakiin markan adiga ayaan ku siinayaa jawaabtaadaan kaa doonayaa, kaagama shaqaynayo. Saddex jibaaranahan dherarkiisu waa 7 sentimitir. Markaa soo saar muggiisa. Waxaan ku siiyey dherarkiisa oo 7 sentimitira, soo saar muggiisa. Kaa isaga aadan kaaga hadhay. Keenan hore hadda 8 centimeter cubic soo baxay. Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo muxuu noqonayaa marka mililitr loo bedelo? Jawaabta mililitr marka loo bedelo muxuu kuu noqonayaa? Ogow, mar kastana maanka ku hay inay isleegyihiin mililitrka iyo centimeter cubigo. Sidaa daraaddeed wuxuu kuu noqonayaa uun 8 mililitrun buu kuu noqonayaa. Waana sababta aanad arkaynin iyadoo centimeter saddex jibaaran la isticmaalayo, ee laakiin marar badan aad arki doonto iyadoo la isticmaalayo halbeega mililitrka iyadoo la isticmaalayo. Bal waxaan halkan kusoo qaadanayaa hal tusaale oo kale ayaan halkan kugu soo qaadaya. Tusaalayaashaynu dhowr ka dhigaynaa, insha Allah. Waay, aynu su-aashayna u nimaadno. Waxaa layna yidhi imise litir ayaa ku jira weel cabirkiisu yahay 24 sentimitir, sida aad arkayso, 17 sentimitir iyo 20 sentimitir. Adiga oo intaa isticmaalaya waxaad soo saaraysaa imise litir baa ku jira baa lagu yidhi. Marka litir mar haddii lagu yidhaha imise litir, maxaa lagaa doonaya? Mug baa lagaa rabaa. Marka waxaad leedahay marka hore sentimitirray ku cabiran yihiin. Saddexdan cabiree lagu siiyey, mid yahay 24 sentimitir, midna yahay 17 sentimitir, midna yahay 20-ka sentimitir, waxaad u kala qaadataa dheerar iyo ballac iyo joog u qaado, oo 24-kana dheerar u qaado, 17-kana ballac u qaado, 20-kana joog u qaado. Haddaad kala bedesho wax kuu xadidaya ama wax kuu diidaya ma jiro. Laakiin muhiimaddu mar maadaama oo uu saddex dhinac leeyahay sheegani, saddex dhinac maadaamuu leeyahay, way isku wada dhacayaan saddexda dhinac. Sidaa daraaddeed kaa doonto haddaad ka dhigato isku dhufashadu, haddaad kala horreysiiso, haddaad 17 20 ku dhufato iyo haddaad 20 17 ku dhufato, isku jawaabin baad helaysaa. Isku dhufashadu way ogoshahay xeerka kala horumarinta. Waxaad leedahay markaa mugga marka ugu horeysa waxaa lagu helayaa dherer lagu dhuftay ballac lagu dhuftay joog. Dherarkii waxaad u qaadatay 24 sentimitir, lagu dhuftay ballacii oo aad u qaadatay 17 sentimitir, lagu dhuftay jooggii oo aad u qaadatay 20 sentimitir. Saddexdoodaasaad isku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya 8160, 8160 sentimitir oo la saddex jibaari baa kuu soo baxaya. Adiga jawaabtaadu ma halkaasay ku dhan tahay, ardayow? Maya. Sababtaa maxaa lagu weydiiyey adiga? Imise litir baa ku jiraa lagu yidhi. Marka waxa aad helaysaa waa litiro, litiradin baad soo saaraysaa. Marka waxaad leedahay waxaana helay waa centimeter cubige, litir u bedel. Ogsoonow, halka litir wuxuu kuu leegaa 1000 centimeter cubic buu kuu leegaa. Markaa sidaa daraaddeed tiradan aad heshay centimeter cubigaas aad litir ugu bedesho, 1000 baad u qaybinaysaa. Waxaad odhanaysaa 8160 centimeter cubic waxaa loo qaybinayaa 1000 centimeter cubic baa loo qaybinayaa. Litirkaad doonaysana waad ku dhufanaysaa. Markaa sentimitiradu meesha ha ka baxaan, kana 1000 marka loo qaybiyo waxaa kuu soo baxaya 8.16 litir ayaa kuu soo baxaya. Marka mar kasta oo aad doonayso inaad litirkaaga u bedesho centimeter cubiga, dee caadiyan 1000 baa lagu dhuftaa, 1000 ayaa lagu dhuftaa. Haddii laakiin centimeter cubiga lagu soo celinayo litirka, kunka waa loo qaybinaya. Waxaad u qayb waxa taa hore ee aad haysatay ayaad kunka u qaybinaysaa. Marka ogow, iminka waxaynu haysanaa centimeter cubic, 1000 baa loo qaybinayaa, waxay noqonaysaa maxay? Litir bay noqonaysaa. Haddii litir aad haysan lahaydna 1000 baad ku dhufan lahayd si aad uga dhigto centimeter cubic. Haddaan ku odhan lahaa imise mililiter ayaa ku jira, dee mililitrkii centimeter cubic way isleegyihiinoo 8160 centimeter cubic halkan ka leeyin baan ka odhanayaa un mililiter aan ka odhanayaa un. Kaas waa tusaale. Tusaale halkan waxaan idin weydiinayaa su-aalna noqon kara, aadna muhiim u ah oo nolosheenana taabanaya ayaan halkan idinka weydiinaya. Tusaalahaasi talow muxuu noqonayaa? Bal aada igula fiirsada hadda tusaalahaas. Su-aasheennu waxa weeye: foostada biyuhu waxa ay qaadaa 200 oo litir. Imise foosto ayaa ku jira halkii mitir cubic? Waa su-aal layna weydiin karo. Waay, waxaynu isweydiinaynaa asliyan halka mitir cubic imise litir buu qaadi jiray? Wuxuu qaadi jiray 1000 litir buu qaadi jiray.
Halkii mitir cubic 1000 litir buu qaadi jiray. Haddaba 200 oo litir imise mitir cubic bay noqon karaan? 200 oo litir imise mitir cubic bay noqon karayaan? Waa inaga waxaa laynaga doonayaa foostada biyuhu waxay qaadaa 200 oo litir bay qaadaa, 200 oo litir bay qaadaa. Sax, halkii mitir cubic wuxuu qaadaa 1000 litir ayaa ku jira. Marka waxa kaloo aynu halkaa uga sii soconaynaa, ma doonayno inaynu litir dambe soo saarno, laakiin halkii foosto ama bermiil, foosto iyo bermiil labadaba kaa doonto dhoo, halkii foosto waxaan leenahay halkii foosto waxay qaadaa 200oo litir bay qaadaa. Dee halkii mitir cubic waa 1000 litire, 1000 litir, 1000 litir imise foostaa ku jira aad leedahay? Imise foosto ayaa ku jira? Markaa egas baad u qaadanaysaa. Litiradu markaa meeshaa ka baxaan, waayo foostooyin baynu rabnaa ama bermiilo ayaynu rabnaa. Sidii caadiga ahayd iska tallaabta isugu dhufo. Marka halka foosto ayaa lagu dhufanayaa 1000, marka waa 1000 uun, waa 1000 foosto ayaynu odhanaynaa. Egasna labadii boqol bay ku dhacaysaa, waa 200oo egas bay ku noqonaysaa. Si aad qiimaha egas u hesho, ilaan waa egas waxa kaa maqanaya, dhinac walba 200 u qaybi, dhinac kasta 200 u qaybi, labadaasi ha iskoostaan. Egas halkaa waxay kuu soo baxaysaa 5 bay kuu soo baxaysaa, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay halkii mitir cubic waa 1000 litir, waa 1000 litir. 1000kii litir markaa waxaa ku jira shan foosto. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkii mitir cubic waxaa ku jira shan foosto, shan foosto ayaa halkii mitir cubic ba kuugu jira. Mitir cubic kasta wuxuu kuu qaadayaa shan foosto oo biyo ah. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xaafadda haddii lagu soo qoro 5 mitir cubic ama haddii lagu soo qoro 10 mitir cubic, imise foosto oo biyo ah bay xaafaddaasi cabtay bay noqonaysaa? Xaafadda 10 mitir cubic lagu soo dallacaa waxay cabtay uun waxa weeyaan halkii mitir cubicba shan foostaa kuugu jira, shan un ku dhufo. 10 mitir cubic haddii xaafadda lagu soo dallaco, macnaheedu xaafaddaas waxay cabtay 50 bermiil. Shan toban, shan unba tobanka mitir cubic unbaad shan ku dhufanaysaa un. Markaa 10 haddii shan lagu dhufto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa 50 foosto ama 50 bermiil ayay xaafaddaasi cabtay. Xaafadda lagu soo dallaco 20 mitir cubic, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 20 mitir cubic, macnaheedu waxa weeye xaafadda 20 mitir cubic oo biyo ah lagu soo dallacaa, macnaheedu 100 foosto biyo ah bay cabtay bay ka dhigan tahay. Marka aad bay muhiim inoogu tahay ardayow, halbeegyada cabiradu aad bay muhiim inoogu yihiin. Halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Waxaad igala socotaan barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka. Waa Ustaad Mustafa Xaamid Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,